Dhacdadii ugu naxdinta badneyd islamarkaasna argagax abuurtay ayaa daawadayaal haatan ay daawanayso gudaha Hargeysa ka taagan, kadib markii shan qof oo isku qoys ah ay dhammaantoodii ku naf waayeen dab gurigoodii qabsaday islamarkaana dhulka la sameeyey. Daawadayaal, dhacdo argagax leh ayaa haatan ay daawanayso gudaha Hargeysa ka taagan. Haatanna waxaa la sheegayaa wax gurmada oo halkaas soo gaaray inayna jirin, sidoo kalena gawaarida gurmadkaana in iyagana ay soo dahayeen ayaa wararka qaar ay sheegayaan, maadaama dabka bilowgiisaba ay dadku xiriir ay sameeyeen, laakiin aan lala tacaalin, aan loo soo gurmin qoyska. Qoyska dabka marka ku dhammaaday ayaa wararku ay sheegayaan inay ahaayeen qoys danyar ah. Haatana xaalad adag ayaa daawadayaal gudaha Hargeysa ka taagan oo dabka la xiriira. Hase haatee daawadayaal, musiibada haatan taagan intaa faahfaahinteeda idinka hor waxaan kaa codsanayaa hadday ugu cusub tahay inaa ugu soo biirto channelka, subscribe dhahdo, muuqaalka like dhaho, sii share garay si maalmaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo degdega. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, haatan ay daawanayso dhacda argagaxle ayaa waxay ka taagan tahay gudaha Hargeysa, islamarkaasna dab ayaa qabsaday qoys, halkaasna waxaa ku nafwaayey shan qof oo qoyska ka mid ahaa. Waxaana wararku ay sheegayaan afar qof inay carruur ahayn, halka qofna haweeney oo carruurta dhashay ay ahayd. Dhacdadaas argagaxle dhacad marka laga tago, waxaa la sheegayaa in gurmad la sameeyey, islamarkaasna laamaha amniga lala xiriiray iyo sidoo kale gawaarida gurmadka, laakiin ayna soo gaarin dabka bilowgiisa. Dabkoo sii faafana haatanna la sheegayo inay qoyskaas markaa halkaa ku nafwaayeen. Qoyska guriga markuu dabka uu ka kacay ayaa la sheegayaa marka qoys danyara inay ku noolaayeen, waxaana haatan isku soo baxay dhammaan dadkii ku noolaa reer Hargeysa oo haatan gurigii aaggiisa ayay daawadayaal dhammaan soo tubteen, iyagoo ka argagaxsan wax halkaa ka dhacay. Carruurta marka wada geeriyoota daawadayaal ayaa la sheegayaa marka inay dhammaantood habla ahayeen ama gabdha ahayeen, waxaana la sheegayaa inay wada carruur ahayeen oo iskuul ay dhiganayeen. Haatan daawadayaal waxaa la sugayaa marka sida wararku ay sheegayaan maayarka Hargeysa inuu goobta soo gaaro, islamarkaana halkaa kaga warbixiyo siday wax u dhaceen dabka. Marka qoysaska ayaa marka bilihii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey Hargeysa soo noqonayay, welina waxaad moodaa in xal loo laayahay, maadaama dabka markuu kacaba daawadayaal khasaare aada u baaxad weyn oo geysto. Daawadayaal, qoyska marka wada geeriyooda usoo duceeya, muuqaalka duug soo gaar laagdhe, siina share garay.